Maxaad ka og tahay magaalada Muqdisho inay yeelanayso markii u horreysay waddooyin ay ishu qabanayso? Magaalada Muqdisho ma laha waddooyin waaweyn oo ay ishu qabanayso amba halbowlayaala oo magaalada dhex mara, marka laga taga in aan badnayn oo waddada Maka Almukarama ay ka mid tahay. Laakiin magaalada Muqdisho waxay u badan yihiin waddooyin yaryar. Muqdisho maan arag, laakiin 20kii sane ee u dambeeyey dhegtaydu aad ayay u taqaanaa. Waxaa laga yaabaa in aan dhowr iyo tobanka degme ee magaalada Muqdishoba magacyadooda aan aqaano anigoon arag. Dee casrigan dambena kamaradda ayaana bartay oo waxaa laga yaabaa in aan waxoogaa ka aqaano. Weliba mushkiladda koowaad ee waddooyinka Muqdisho haysata waxaa ka mid ah biyomareennada oo ku xidhma marka roobku da'o, maadaamay magaaladu magaalo aan buura lahayn oo siman tahay, biyaheeduna ayna aad u soconin, meelo qaar ayay fadhiistaan. Mushkiladduna waa taa. Marka tusaale ahaan waddadan ayaa ka mid ah waddooyinka cusub ee magaalada Muqdisho iga soo gaadhay. Waa wadadan oo lay sheegay in ku taala degmada Hodan, gaar ahaan eriyada la yidhaha Taarabuunka. Wadadan dee oo aad u qurux badan oo ah wadda laba haada amba afar haada, laba isdhaadu, laba dhinac iyo laba dhinaca oo dhinac u wada jeeda iyo laba dhinac u wada jeeda oo laysku dhaafi kara macnaha. Dhexdana timir lagu beeray, hareerahana cagaar ka muuqdo. Marka waxa u eg tahay dee caasimadii Bariga Afrika. Caasimada Bariga Afrika inta badan way naga wadooyin qurux badan yihiin. Marka ma istiri Muqdisho waxay yeelatay markii ugu horreysay, waa sababtaan idhi wadooyin ay ishu qabato. Sidoo kale wadadan ayaa iyaduna ka mid ah oo dhowaan xadhigga laga jaray oo ra'iisul wasaare aan filaya inuu xadhigga ka jirayo, iyaduna ku taala degmada Dayniile oon hore uga arki jiray iyadoo muuqaalo dalxiisa. Waxaan filayaa goob dalxiis baa ku taala. Marka sidaa ayaan u idhi Muqdisho oo markii u horreysay yeelatay wadooyin ay ishu qabanayso. Waana markii u horreysay aan arko wadda Muqdisho ku taala oo daroon lagu duubay oo dusha laga duubay oo caadi loo wada arkayo. Marka maasha Allah baynu leenahay. Haddii aad reer Muqdisho tahay amad Muqdisho kala garanayso, ba hal xaafad, magaca hal xaafad oo magaalada Muqdisho ka tirsan amba hal degmo ayaad ii soo qori doontaa insha Allah. Haddii aan wax qaldana waad isixi doontaa. Marka Muqdisho iyo dhammaan shacabkeeda waan salaamaya.